Halkani waa Daa'uus Media. Wadal waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona sheekada ku saabsan Abwaan Nageeye, oo isagu ahaa abwaan dhalinyaro ah oo wax ka dhigayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, kaas oo markaasi la sheegay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Maxay ka dhigan tahay ku biirista abwaankan ee uu markaasi ku biiray kooxda Al-Shabaab? Waxaanu muuqaalkan, daawadayaal, ku eegi doonaa warbixino markaasi xaqiijin kara tuhunka laga qabo abwaankan inuu markaasi tegay dhanka iyo deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Xogta iyo weliba xaqiiqooyinka iyo hadalhaynta arrintan ka dhalatay ayaanu, daawadayaal, muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, iyo weliba cadeymo muujin kara inuu markaasi muddo badanba abwaankan la dhacsanaa fikirka kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ka jira. Soo dhowaada, daawadayaal. Aan ku bilaabay Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Waxa uu ahaa abwaan dhalinyaro ah oo markaasi isagu hal abuur leh, islamarkaana tiriyo suugaanta, waxaana markaas uu ka mid ahaa abwaanada baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ku faafinaya fikradahooda, gaar ahaan isagoo ku cabiraya dhanka iyo weliba suugaanta. Nageeye Cali Khaliif waxa uu ahaa bare jaamacadeed, waxa uu wax ka dhigayey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed, waxaana la xaqiijiyey inuu markaasi ku biiray kooxda Al-Shabaab, inkastoo xaqiijintan aysan weli markaasi dowladda Soomaaliya si rasmi uga hadal. Abwaan Nageeye waa dhalinyaro, waxa uu markaasi muddo la dhacsanaa fikirka kooxda Al-Shabaab, isagoo markaasina la sheego in badi suugaantiisa mararka qaar uu kaga hadlo arrimo quseeya jihaadka, isagoo mararka qaar xitaa isbarbardhig ku sameeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 7 sano ka hor ayaa la sheegay abwaankan inuu Muqdisho usoo guuray. 2016-kii ayuu si rasmi uga soo hayaamay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Tan iyo xilligaas oo 7 sano ahna waxauu markaasi deganaa Muqdisho oo uu wax ka dhigayay Jaamacadda Ummadda sanado ka mid ah wakhtigaasi. Sidoo kale waxauu markaasi Muqdisho dabcan ku curiyey buugaag uu isagu qoray. Dhowaan buug uu qoray ayuu markaasi kaga hadlay arrimo ku saabsan jihaadka. Waxa uu si weyn buuggaasi ugu ammaanay kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Isbarbardhig ayuu buugga gudihiisa ugu sameeyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Cabdi Godane, hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale markaas isagu dabcan fikradaha inta badan la sheego inuu aaminsanaa inay tahay fikirka Al-Shabaab oo uu markaas ula muuqanayay mid sax ahi, walow dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku baraarugsanayn fikirkiisa gaarka ah ee uu badi markaasi kusoo bandhigi jiray mararka qaar baraha bulshada iyo buugaagta mararka qaar uu qori jiray iyo dareenkiisa suugaanta uu ku cabirayay. Haddana waxaa la aaminsan yahay in go-aankan hadda uu qaatay ee markaasi aanu ku biiray kooxda Al-Shabaab inay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dabcan fasax siiso qof waliba oo fikirkiisa kusoo bandhiga baraha bulshada. Dhinaca kale, abwaankan waxaa la sheegay inuu markaasi ka mid ahaa dadka siyaasad ahaan aada u taageeri jiray maamulkii hore ee Farmaajo, gaar ahaana dadka loo yaqaana CBB ama kooxaha markaasi baraha bulshada sida weyn ugu ammaani jiray nidaamkii Nabad iyo Nolol. Waxaana markaas qaar ka mid ah boostiyo uu barihiisa bulshada ku qori jiray markaasi u muuqanayo kuwa uu si weyn ula dhacsan yahay fikirka kooxda Nabad iyo Nolol. Waxaana la sheegay in Abwaan Nageeye uu xilligii Farmaajo hogaanka uu hayay uu markaasi si weyn suugaanada qaar uu markaasi uu ugu ammaani jiray nidaamkaasi. Sidoo kale dad badan waxay isweydiinayaan xilligan waxaa kusoo beegay Abwaan Nageeye inuu markaasi goosto tikidka filim dhammaad sii maraya, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Shabaab waxaa haysta markaasi xilligan duulaankii ugu xooganaa abid oo aysan la kulmin, waxaana markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo muddo koobanba hadda ay wadaa duulaan ay ku baacsanayso kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegaa in markaasi kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo qaarkood ku dhowaad 20 sano ay maamulayeen. Sidaasoo ay tahayna xilligan waxaa markaasi jiray dagaalamayaal iyo sidoo kale madax ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyagu qaadanaya go-aan ah inay kasoo baxaan kooxdaasi, islamarkaana isku soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ay yareed in la maqlo waayahan askari, mas-uul, siyaasi ama qof shacab inta ama xitaa markaasi qof shacab ah oo isagu qaato go-aan ah inuu markaasi ku biiro kooxda Al-Shabaab. Laakiin dad badan la yaab ayay u arki karaan warkan maanta sida weyn baraha bulshada looga hadalhayo ee ku saabsan in Abwaan Nageeye uu qaatay go-aan ah ku biirista kooxda Al-Shabaab. Ma jirto cid rasmi ahaan xaqiijisay arrintan, sidoo kalena ma jirto hadal isaga laga hayo oo ku qirayo inuu markaasi ku biiray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena ma jiro war ay soo saareen Al-Shabaabka oo ay ku xaqiijinayaan in Nageeye uu markaasi ku biiray Al-Shabaab. Laakiin intaba marka laga yimaado, waxay xogtan timid kadib markii, sida la sheegay, muddooyinkii ugu dambeeyey isagu shaki laga qabay ku biirista kooxdaasi.
Dadkii yaqaaneen ay sheegeen inay waayeen halkii ay ku yaqaaneen. Jaamacadda Ummadda ayuu wax ka dhigaya oo uu bare ka ahaa. Xitaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay fahmi weysay inuu markaasi dabcan la fikir yahay kooxda Al-Shabaab. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegtay in kooxda Shabaab ay la gelayso dagaal saddex nuuc ah. Midi wax uu ahaa dhanka militariga, kan kalena wax uu ahaa dhanka dhaqaalaha, halka dagaalka saddexaadna uu ahaa dhanka fikirka. Dad badan oo la fikira kooxda Al-Shabaab ayaa jira. Haddaba Abwaan Nageeye oo dhalinyaro ah ayaa hadda markaasi soo shaacbaxday inuu si rasmi ugu biiray kooxda Al-Shabaab. Welise ma jirto war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrintan ay kaga hadlayso, laakiin dad markaasi aada ugu dhow dowladda Soomaaliya ayaa waxay markaasi qirayaan jiritaanka warkan. Dhinaca kale, waxaa jira muddooyinkii ugu dambeeyey kooxaha loo yaqaano CBB da ama dadkii la soo shaqeeyey nidaamkii hore ee Farmaajo inay si weyn u dhaliilayeen nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahay duulaanka uu doonayo in dalka oo idil uga ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Waxaana dadka baraha bulshada wax ku qora badi markaasay yihiin kuwa iyagu markaasi dhaliilaya nidaamkaasi iyo weliba hanaanka loo marayo dagaalkaasi. Dadka qaar oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan xitaa ay ku jiraan ayaa dadkaas naqdinaya qaabka ay dowladda ku wajahday duulaankaasi. Waxay ku shaabadeeyeen inay yihiin markaasi kuwo ku hadlaya afka kooxda Al-Shabaab. Isku soo wada duub oo ka sokow Abwaan Nageeye oo hadda sheekadiisa soo shaacbaxday inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, waxaa kasii horeeyey xubno caan ah oo iyana kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaas oo iyaguna xiliyo kala duwan ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah wadaadka lagu magacaabo Aadan Sunne oo dhowr jeer isagu Hargeysa lagu xiray, maamulka Somalilandna markaas dabcan tabasho uu ka qabay, laakiin mar dambe ayaa laga war helay isagoo taagan degmada Jilib oo xarunta rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab. Aadan Sunne ayaa waxauu ka mid ah culimada waaweyn ee deegaanada Somaliland, waxaana markaas dhowaanahan lagu arkay inuu kasoo dhex muuqday shir ballaaran oo madaxda sarsare ee Al-Shabaab ay markaasi Jilib ku yeesheen. Waxaa sidoo kale la xusaa in inta badan hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab iyo dadka fikir ahaan ugu sareeya kooxdaas inay kasoo jeedaan gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaana ka mid ah dadka caanka ah ee markaasi Al-Shabaab ka tirsanaa ee kasoo jeeda gobolladaasi hogaamiyihii hore ee duqeynta lagu dilay ee Al-Shabaab, Axmed Cabdi Godane, oo Shabaabka ay u yaqaaneen Mukhtaar Cabdiraxmaan Abuzubeer. Sidoo kale waxaa kasoo jeeda ayaa la yidhaahdaa wadaadkan hadda aanu xusnay ee Aadan Sunne. Abwaan Nageeye qudhiisu wuxuu ku biirayaa liiska dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi ee qaatay go'aanka ah ku biirista Al-Shabaab. La yaab ayay dad badan ku tilmaamayaan xilligan uu Abwaan Nageeye qaatay go'aanka ah inuu markaasi ku biiro kooxda Al-Shabaab. Haddii ay sax noqotona, waxay taasi noqon doontaa waddo cusub oo Abwaan Nageeye nolol cusub uga bilaaban doonta gudaha kooxda Al-Shabaab, walow aan la ogeen in markaas uu dabcan dagaalamo toosa noqon doono iyo in xil halkaas looga.